Wuxuu u keenay koob shaax ah, koob yar oo nadiif ah oo dhoobo ka samaysan, nuuca martida lagu maamuuso, koob ay ka muuqato xasilooni iyo ixtiraam. Laakiin koobkan waxaa la qorsheeyey inuu geeri sababo. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, wuxuu ku sugnaa kulan gaar ah oo ka dhacayay saldhig ciidan oo ku yaal bannaanka magaalada caasimadda ee Wagadugu. Ma ahayn wax weyn ee keliya wuxuu ahaa kulan gaar ah oo isugu yimaadeen saraakiil sare iyo la taliyaal si ay uga wada hadlaan qorshaha howlgal la filayo in laga fuliyo bariga dalka. Jawigu wuxuu ahaa mid deggan oo caadi ah, mana jirin wax cusub. Waxay hoos fadhiyeen geed camba ah. Waxaa la keenay shaah caraf badan oo kulul. Waxaa qaybiyey askari xirnaa darees caadi ah. Ibraahim Traore wuxuu koobka u qaatay sida caadada u ahayd. Wuu dhoola caddeeyey, madaxa ayuun u ruxay si uu ugu mahad celiyo. Laakiin markaas ayuu istaagay, wuxuuna go'aansaday inuusan cabin. Indhihiisa waxay ku dhaceen askarigii shaaxa keenay. Waa weji ku cusub, waa wiil dhallinyaro ah oo haddana walaac uu ka muuqdo. Wuxuu koobkii u hayay si tartiib ah, weliba wuxuu isugu geeyey labadiisii gacmood, sida inuu gacanta ku hayo galaas cabitaan qabo uu ku jiro. Dhinaca kale goobta waxaa fadhiya Colonel Yaya Konaté oo ahaa sarkaal khabiir ah oo lagu yaqaano maskax furnaan iyo indho dabacsan. Wuxuu si dhaqso ah u cabay koobkiisii, xitaa aad ayuu u qurquriyey. Wuxuu eegay madaxweynaha isagoo leh, "Fadlan mudane madaxweyne, cab shaaxa, yuu kaa qaboobin, shaaxu waa fresh." Laakiin Traore isma dhaqaajin, keliya waa uu dhoola caddeeyey. Markaas ayuu si tartiib ah koobkii u dhigay miis yar oo u dhowaa. Jawigii meesha ayaa isbedelay, inkastoo aysan dad badan dareemi karin. Haddana Kabtan Zongo oo fadhiyey gadaasha madaxweynaha sida caadada ahayd wuxuu arkayay calaamadaha. Ka hor gudaha qasriga madaxtooyada, madaxweyne Traore wuxuu helay fariin sirdoon oo sheegaysay in la sumayn doono. Waxaa loo dhaafay warqad yar oo loo saaray miiska intii uu ku jiray kulan. Warqadda noodka ah waxaa ku qornaa: "Ka digtoonow shaaxa, maanta kalsoonidaada ayay tijaabin doonaan." Magac kama muuqan warqadda, talo kale ma jirin, keliya waxay ahayd digniin soo gaartay xafiiskiisa. Wuxuu doortay inuusan iska indhatirin. Wuxuu raacay jadwalkii, wuxuu aaday saldhigga, wuxuu la fadhiistay rag ay sannado isyaqaaneen, wuxuuna sugayey qofka uu noqon doono khiyaanolaha. Weli lama taaban koobkii shaaxa ahaa. Qof walbana wuxuu ku baraarugay in shaaxii qaboobay, madaxweynuhuna iska indhatirayo. Cabbaar kadib Ibraahim Traore wuxuu si toosa u fiiriyey Colonel Konaté. Waa daymo ka duwan tii hore, wuxuuna yidhi: "Waa wax la yaab leh runtii, imise wax ayaa ku dhuuman kara wax aad u yar sida koob?" Konaté wuxuu muujiyey dhoola caddayn qasab ah, wuxuuna yidhi: "Waa quruxda shaaxa, waa quruxda shaaxa, mudane madaxweyne." "Amaba khatartiisa," ayuu Traore ugu jawaabay. Markaas ayuu si tartiiba u istaagay. Jawiga kulanka oo dhan ayaan isbedelay. Madaxweyne Ibraahim Traore si deggan ayuu u istaagay, labadiisa gacmood ayuu gadaal isugu geeyey, isagoo indhaha ku gubaya Colonel Konaté. Intii kale ee shirka joogtay waa la wada aamusay. Hawada ayaa cuslaatay, xitaa shimbirihii geedka cambaha saarnaa ee ka sharqamayay ayaa codkoodii la waayey, sida in iyaguna ay sugayaan waxa xiga. Ibraahim Traore ma uusan qaylin, ma uusan adeegsan awoodda xukunka, ee wuxuu si degan u weydiiyey hal su'aal oo qoto dheer, taasoo ahayd hal xiraale culus: "Colonel, maku kalsoon tahay dadka noo shubay shaaha?" Colonel Konaté indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, wuxuuna yidhi: "Dabcan haa, mudane madaxweyne." "Hagaag," ayuu Traore yidhi. Wuxuu ku jeestay mid ka mid ah kaaliyaashiisa, wuxuuna farta ku fiiqay koobkii aan la cabin. "Fadlan adigu ma cabi kartaa?" Kaaliyihii wuxuu u dhaqaaqay koobkii isagoo jahawareersan. Konatena wuxuu taagay indhaha. "Maya, maya, sug, sug," ayuu yidhi, weliba si deg deg ah. "Kuma wanaagsana in koobabka la wadaago, waxaa ka dhalan karta nadaafad darro." Madaxweyne Traore gacanta ayuu taagay, wuxuuna yidhi: "Nadaafad, colonel, mise sun?" Afkii ayaa juuqda gabay. Wixii meesha joogay oo dhan waa la aamusay. Keliya waxaad maqli kartay dabeesha caleemaha ku dhacaysa. Konaté wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, wuxuuna ku celiyey: "Mr President, mudane madaxweyne, waxaan kuu caddaynayaa cid halkan joogta ma yaaba sugayba." Ibraahim Traore wuxuu soo bixiyey walkie-talkie ciidanka ku xiriirayeen, wuxuuna ku yidhi laba erey oo keliya: "Keena isaga." Daqiiqada gudahood laba askari ayaa soo galay, waxayna keeneen askarigii dhallinyarada ahaa ee shaaxa shubayay. Gacmihiisii gadaalgadaal ayaa loo xiray. Wuxuu ahaa nin ay ka muuqato baqdin, aad ayuun u gariirayay.
Mid ka mid a ilaalada madaxweynaha wuxuu miiska saaray boorso yar oo ay ku jirtay dhalo caag ah oo aad u yar. Waxaa laga helay jeebka surwaalka askariga, waxaana ka muuqatay calaamad ku qoran far aad u yaryar oo ah xarfaha VXT. Waa sun dareere ah oo aayar wax dishaa. Waxay dishaa qofka dhowr daqiiqa gudahood. Ma lahan midab, dhadhan iyo urtoona. Hadda waxay ku jirtay koobkii loogu talagalay in lagu dilo libaaxa Burkina Faso. Madaxweynuhu wuxuu u jeestay dhinacii saraakiishii ku wareegsanaa, wuxuuna yidhi: "Waxaan horkacay askar dagaal dhab ah galay. Waxaan aasay walaalo ku dhintay dagaal, laakiin khiyaanada gudaheenna ka timaada waa mid ka khatar badan cadow kasta." Markaas ayuu indhihiisii ku jeediyey Konote: "Adigu waad i casuuntay, adigaa shaaha diyaariyey, adigaa igu yidhi cab marka hore." Madaxweyne Taroore ayaa aad ugu soo dhawaaday khaa'inkii, wuxuuna yidhi: "Ma waxaad mooday inaan halkan ku soo gaari lahaa haddii aan cabayo koob walba oo la ii dhiibo?" Konote afkiibaa juuqda gabay. Taroore, madaxweynaha oo indhaha si cara leh ugu eegaya tuuggii dhabarka ka tuugtay, ayaa ku yidhi: "Ragga adiga oo kale ah awood uma laha inay u adeegaan dalka iyo dadka. Waxaad rabtaan inaad iibisaan dalkan iyo dadkiisa, kana iibisaan shisheeye." Markaas ayuu bixiyey madaxweynuhu amar cad, wuxuuna yidhi: "Qabta oo xira khaa'inkan, laakiin yaana cidina ogaan. Mana doonayo riwaayad, waxaan rabnaa si qarsoodi ah." Markii Kolonel Konote lasii watay, saraakiishii kale waxaa ka soo haray yaab iyo amakaag. Sunta waa fashilantay, laakiin fariinta waa caddaatay. Libaaxa waa la imtixaanay, wuuna u adkaystay. Dib marka loo laabtay qasrigii madaxtooyada, khiyaanoolihii waxaa lagu xiray qol ku yaal dhulka hoostiisa, qabow ah, haddana mugdi ah. Noociisa oo kale derbiyada ma hadlaan, laakiin wax walba waa ay maqlaan. Kolonel Konote waxa uu diiday inuu wax sheego. Wuxuu beeniyey wax walba. Wuxuu ku andacooday inuusan wax shaqo ah ku lahayn askarigii dhallinyarada ahaa ee shaaha keenay. Wuxuu sheegay inuusan ogeyn wax sun ah lagu been abuuranayo. Laakiin madaxweyne Ibraahim Taroore dan kama gelin muran iyo qayli. Wuxuu rumaysanaa caddayn bilaa hadal ah, xanuun badan oo xaqiiqo ah. Kabtan Songo ayaa soo galay qolka su'aalaha isagoo wata buug yar oo madow. Waxaa laga helay boorsada askarigii dhallinyarada ahaa. Songo wuxuu furay buuggii, wuxuuna tusay Konote: "Qoraalkan waa adiga, soo maahan? Waa soo hubinay." Bogagga buugga waxaa ku jiray magacyo qarsoon, taariikho kulamo ay dhaceen iyo liisaska lacag bixin la sameeyey oo shaki leh. Waxaa ku jirtay lacag badan oo la bixiyey maalin ka hor iskudaygii sumaynta, laakiin hal magac ayaa marar badan ku soo noqnoqday liiska. Magacaasi wuxuu ahaa La Shakaal ama The Jackal. Ibraahim Tarore wuxuu kala socday wax kasta oo ka dhacaya gudaha muraayad hal dhinac laga arko, wuxuuna u jeestay kaaliyihiisii. Wuxuu weydiiyey: "Magacan horey muu maqalnay?" Kaaliyihiisii ayaa si tartiib ah madaxa u ruxay, wuxuuna yidhi: "Haa, mudane madaxweyne, hadda ka hor ayaan mar magacaas maqalnay, 3 bilood ka hor. Waxaana lagu helay call sirdoon ay ku wada hadlayeen oo ciidamada sirdoonkeenna ay basaaseen." Wejigii Taroore ayaa isbedelay, wuxuuna yidhi: "Marka tani waa sheeko ka qoto dheer iskudayga Konote. Tani ma ahayn keligiis, waxaa ka dambeeyey xoogag shisheeye." Galabnimadii dambe, Ibraahim Taroore wuxuu isugu yeeray kulan qarsoodi ah. Keliya raggiisa ugu kalsooni badan yahay ayuu u yeertay, sida Songo iyo laba sarkaal oo ka tirsan qaybta la dagaalanka basaasiinta iyo khabiir ku xeel dheer dhinaca kombiyuutarada. Waa ninkii horey u furfuray feelashii sirta ahaa intii lagu jiray iskudaygii afgembi ee hore. Waxay isugu yimaadeen qolkii dagaalka ee ku yaalay dhulka hoostiisa. Songo wuxuu buuggii saaray miiska, wuxuuna yidhi: "Magacan Laa Shakaal waa maskaxda ka dambaysa shirqoolka. Wuxuu ahaa qofka bixinaya amarada. Askariga la adeegsaday waa tuul la isticmaalay."